Warbixinta laga soo diyaariyey ayaan jecelnahay inaan xubnaha sharafta leh u soo jeedino. Ujeeddo: soo gudbin warbixin akhrinta labaad ee heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga si waafaqsan qodobka 50aad firqadiisa sideedaad xarafkiisa ba ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, isagoo tixgeliyey taladii Guddiga Difaaca ee Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 110aad firqadiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Sidoo kale guddigoo fulinaya waajibaadka u caddaynaya qodobka 86aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin ku saabsan heshiiska asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika. Guddigu wuxuu dulmar kooban ka bixinayaa ujeeddooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay heshiiskan. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Nuxurka ujeeddada heshiiskanna waxay tahay iskaashi difaac in ay wada yeeshaan dowladaha heshiiska uu u dhexeeyo. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu dhisayaa golo guud oo ay ku jiraan madaxda iyo xukuumadaha dowladaha xubinta ka ah heshiiskan. Wuxuu si gaara u sheegayaa in golaha wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga ay yihiin fuliyayaasha hawshan. Sidoo kale heshiiskan wuxuu caddeynayaa qaab dhismeedka uu yeelan doono ciidanka heeganka difaaca Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka dhexeeyaa sagaal dal oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Uganda, Seychelles, Etoobiya, Burundi, Kenya iyo Ruwanda. Waxayna ujeeddadiisu tahay in lagu aasaaso ciidamo lagu magacaabo Ciidamada Heeganka ee Bariga Afrika. Haddaba heshiiskan wuxuu daba socdaa heshiiskii iyo brotokoolkii lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, iyadoo uu heshiiskan xoogga saari doono xallinta xasaradaha nabadgelyo darro ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaa kaloo heshiiskani ka dhalanaya waajibaad ay tahay in dowladda Soomaaliya ay fuliso. Haddii ay Soomaaliya fulin weyso, waxaa lagu soo rogi karaa tallaabo ciqaabeed sida ku cad qodobka 19aad ee heshiiskan. Gebagabadii, mudanayaal, waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ka mid tahay bahweynta Bariga Afrika, gaar ahaan dowladaha dhaca Geeska Afrika. Taasi waxay waajibinaysaa in dowladda Soomaaliya hormuud ka noqoto iskaashiyada lagu abuurayo gobolka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu si fiican u dersay nuxurka heshiiskan, kana dooday ujeeddooyinkiisa iyo faa'iidooyinkiisaba, waxaana u soo baxay in heshiiskan dalku uu leeyahay faa'iido badan. Sidaa darteed wuxuu guddiga ka codsanayaa golaha sharafta leh in heshiiskan sidiisa lagu ansixiyo, maadaama guddiga difaaca wixii tala ah hore uu ugu soo daray aana ka hor imaanaynin diinta Islaamka, dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Marka xildhibaanada sharafta leh, haddii aysan talo kale ku daraynin, waxaan soo jeedinaynaa inay
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.